24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Laba qof ayaa ku dhintay baabuur ay wateen oo ah booyadaha shidaalka qaadaa kadib markii uu ku dhacay biriijka Kala Jab oo 40 kilomitir kaga beegan dhinaca koonfureed magaalada Berbera. Badhasaabka gobolka Saaxil iyo taliyaha ciidanka taraafida ee magaalada Berbera ayaa iyagu gaadhay goobta uu shilkaasi ka dhacay. Sidoo kalena badhasaabka gobolka Saaxil ayaa amar ku bixiyey in la xidho waddadani si aanay khasaarooyin kale u soo kordhin. Taliyaha ciidanka taraafida ee gobolka Saaxil ayaa isagu ka warbixiyey shilkani siduu u dhacay.
Waxaa la yidhahdaa Kalajab baa la yidhahdaa. Baabuurkani wuxuu u socday xagga bariga. Waxaanu ka yimi gobolka Berbera ka soo baxay, shidaal buu siday. Wuxuu ka duulay biriishka Kala Jab, wuu ka duulay, si fiican buu ka duulay. Xawaaraha ku soconaya awgeed, xawliga ku soconaya awgeed, wuxuu kontarooli kari waayay gaariga wadihii waday inuu gaarigaa waddadiisa ku celiyo. Waanu soo duulay gaarigii ilaa uu dooxa hoose ka yimi oo halkaa ku baaba'ay gaarigii. Laba nin baa gaariga saaraa, kii waday iyo kii la socday kirishbiga ahaa. Labadiiba waa dhinteen. Isbitaalkaa loo qaaday, dhaawac baa lagu qaaday, isbitaalkaa la geeyey. Labadiiba waxbay kala dambeeyey, qadar bay kala dambeeyeen. Labadiiba saygu maqaalaa waa dhimasho haddii Ilaha yidhahdo. Waxaan wadayaasha fadhintan diraya waxaa weeye, gaadiidka xawliga ku soconaya ee waddadaa maraya, xawliga ku soconaya ee biriishyadaa dul maraya, inay ka taxadiraan. Oo taxadirka waxa weeyaan gaariga response waxa ka mas'uula wadaha ka mas'uula inuu gaariga si wanaagsan wado oo aan waali ku jirin oo socod xawliga ku jirin. Wax lagu ordaya aanu garan maayo, meel loo socdo garan maaye, dee qadarku waa halkiisa. Lakiin haddana waxaa mas'uula wadaha gaariga inuu aad u taxadiro. Sababahaasay keeni kartaa, sababahaasaa ka iman kara, dhibtaasaa ka iman karta, khasaaro mood iyo noolba ah.
Qaar ka mida dadkii iyagu joogay goobtaasi uu shilku ka dhacay oo ka mida darawaliinta iyagu mara waddadaasi maalin walba ayaa iyagu halkaasi warbixin naga siiyey.
Gaadhigani markuu dhacay anigu gaadhiga waan daba socday, gaadhigii daba socday maaha. Biriishkaa wax calaamadii ma ol gaadhigaas markuu soo galay. Wax allaale wax calaamada biriishkaa yaalla ee gaadhigu ku soo galay ma jiraan. Waa gaadhigii saddexaad ee meeshaa ku cawarma. Dawladda cashuur may ka qaadaa baabuurta.
Wuxuu lugta la galay barta go'an ee biriishka. Biriishkanna maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii weynaadaa. Dad baa gooya oo qoda. Gaadhigana arkaysaan halkaasuu ka soo duulay, halkaa ayuu ka soo duulay. Waxaanuu ka dhuftay godkii uu lugta la galay. Markuu taayir kula dhacay gaadhigii wuu dhuftay darawalkii. Laba ninbaa ayaa iminka halkan ku naf waayey. Ma garatee? Shidaalkii waa ka halkaa qulqulay aa arkaysaan. Halku ka soo duulayna waa arkaysaan. Dee waxaan u sheegaynaa wix kastoo qof kastoo mas'uuliyadda ka mid ah ina sidan meeshan wax laga qabto.
Barakaatu. Gaadhigan dhacay aad arkaysaa gaadhigii koowaad maaha, waa gaadhigii shanaad. Arrintana waa arrin soo noqnoqotay. Biriishyadan waa waxa la sheegayaa oo dadku xanta ku jirta magaalada ku jirta in qandaraaslayaasha iyo dad gaari ay jaraan oo ay siidh lagu shubo. Sida awgeedna habeenkii marka cagtu godo inta ay siidh lagu shubo biriishku uu go'ayo. Waxaan leenahay dowladda iyo laamaha amniga iyo dabagal in lagu sameeyo ciddan biriishyada jaraysa. Biriishyadan qandaraaslayaal iyo ummad baa jaraysa la leeyahay. Waa aafo qaran, waa wax qaran. Biriishkana qura maaha, ilaa ka Dubur iyo ka Geedlookar ka sukeeya iyo ka Dacar ka sukeeya Hudisa, dhammaan biriishyada waa la jaraa. Waxaan leenahay dowladda dabagal ha lagu sameeyo.
Biriijka Kala Jab ee dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Berbera ayaa bilihii u dambeeyeyba uu ku yaalay dhaawac, taasoo aan wax calaamadana aan la dhigin si ay u aqoonsadaan wadayaasha baabuurtaasi wadda. Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Badda Cas, magaalada Berbera.